Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta xarunta dhexe ee SODMA ku soo dhoweeyay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Guddoomiye Maxamuud iyo Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan gaar ah. Guddoomiyaha Hay'adda SODMA ayaana kaga warbixiyay guud ahaan xaaladaha bini'aadantinimo ee dalka ka jirta, si gaar ah xaaladaha abaarta, fatahaadaha, khataraha guud ee isbeddelka cimilada iyo sida ay hay'adda kaga qayb qaadatay ka jawaabista iyo gurmadka degdegga.
Mudane guddoomiye, hay-addan maareynta masiibooyinka markii la aasaasa sanada laga joogaa, sanadkaas laga joogo waxay soo martay xaalado aad u tiro badan oo runtii xanuun badan meelaha qaarkood, iyo dabcan hay-adoo isku tashatay, dowladda Soomaaliya isku tashatay oo runtii iskaalmaysana laftikeeda way soo muuqatay. Abaaro xun ayaa la soo maray oo runtii 2022 dalka ka dhacay, Ilaahayna nagu badbaadiyey, oo runtii dadaal badan oo la galay. Waxaa dhacday runtii qaraxyo iyo runtii dhibaato badan ay nimankan argagixisada saameeyeen oo hay-addu ka jawaabday. Waxaa dhacday conflictyo badan oo runtii dalka meelo badan ka dhaceen oo ay hay-addu ay aad iyo aad uga jawaabday. Waxaa kulley jirtay laftikeeda fatahaado oo runtii hadda fatahaadahan la filaya ka yaray, laakiin alxamdulilaahi runtii hay-addu iyo dadka Soomaalida kaashanayso iyo internationalkaba laga jawaabay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannaha runtii inay hay-addu hadda ku howlan tahay halganka dalka looga xoreynayo nimankan dhibka badan, oo ay hay-addu magaalo kasta iyo tuulo kastoo la tagahay ay diyaar u tahay cunnadii iyo biyihii iyo raashinkii iyo dawadiiba inay la daba taagnaato.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa kaga mahadceliyay soo dhoweynta iyo wax ka ogaanshaha hay'adda SODMA iyo howlaha ay ka qabatay dalka, sidoo kalena ugu hambalyeeyay SODMA sanad guurada dib u soo celinta sanad kadib. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dowladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed fariin ugu diray in la garab istaago hay'adda SODMA howlaha ay qabatay muddadii yareed ee ay jirtay iyo sida ay uga soo baxday howlaha loo idmaday. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ballan qaaday in Golaha Shacabka ay si dhow ay ula shaqeyn doonaan Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wax weyn oo ummadda Soomaaliyeed u baahnayd baad qabateen. Runtii baraatika ahaan baan runtii inaan soo booqno xaruntii, inaan nimaadno waxqabadka iyo xilliga hadda la joogo oo adduunyada dhan sheegayso, hay-addeenina sheegtay horumarka la gaaray ay ka mid tahay in saadaaliinta adduunka wixii soo socdo aan u daba fadhinin maanta, maaragtay, caalam kale ka sugaynin oo hay-addeeni ayada ku dhawaaqayso wixii u baahan halis wadareed markii soo muuqato, in hay-addeeni maaragtay ayada caalamka u digayso, Soomaali u digayso, maanta diyaar u tahay dhammaan dalka Soomaaliyeed iyo caalamka ay la wadaagayso wixii adduunka ka soo socdo oo u baahan in la saadaaliyo, masiibooyinka degdegta ay waxyaalaha oo dhan maaragtay maanta ay leedahay si baraatik ah ayaad usoo bandhigayso. Aad iyo aad ba taasna ugu faraxsanahay, waan idinku mahadcelinayaa. Sida maaragtay hay-adda maanta mas-uuliinteeda noo sheegeen, sanadka soo socdo balaha hadda la falaayo waxaa la leeyahay yacni roob zaa'id ah, hawada isbeddel weyn inuu imaan karo, oo maaragtay inkastoo cilmi qeybka Ilaahay uu og yahay, Ilaahay bani aadamka waa karaameeyey. Waxyaalo badan oo waxaa la gaaray cilmi casri ah in maaragtay waxyaalahaas laga digi karo, qalab casri ah adduunka uu samaystay, horumar la gaaray. Ilaahay walaqad karamna bani aadama buu yidhi, karaamad bani aadamka Ilaahay siyaa bay ka mid tahay in maaragtay hay-addeeni saadalinayso ay leedahay waxaa laga yaabaa October markii la gaaraba in maaragtay hawada isbeddel uu ku yimaado.